Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka Universal Stuudiyaha Muqdisho. Waxaa la soo gaaray hadihi aad daawan jirteen warka habeennimo. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda maalinta xorriyadda ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay in laga taageero la dagaalanka argagixisada. Shir deg dega ay maanta isugu yimaadeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa xilalka looga qaaday taliyayaasha nabad sugidda iyo weliba booliska. Shirkii madaxda qaranka iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Maydka wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay musiibadii ka dhacday Hotel Naasa Hablood ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Baydhabo. Culimada Somalilandna waxay komishinka usoo jeediyeen in la joojiyo ololaha xisbiyada. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Iiraan oo dignin u jeediyey Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawanaysaan warkeena caawa. Soo jeedinta warka caawana waa anigoo Khadre Cabdicali. U diyaar garooba goordhow. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dalka oo ka qayb galay munaasabadda maalinta xorriyadda Turkiga ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u baahan tahay in laga taageero la dagaalanka argagixisada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Munasar Maxamed Cabdi.
Turkigu waxa uu buddig u yahay horumarka xilligan Soomaaliya ay ku tallaabsanayso, waxaana in madax sare oo dalka ay kala soo qayb galaan dowladda Turkiga munaasabadan ee xurnimadooda ee 49 sano ka hor ah waxa ay hoga tusaaleynaysaa sida dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiguba cilaaqaadkooda uu wanaagsan yahay. Safiirka dowladda Turkiga Oglan Beka oo hadlay waxa uu marka ugu horeyso ee dadka Soomaaliyeed la wadaagay dareenkiisii ku aadanaa qaraxii maalintii shalay ka dhacay Muqdisho oo uu cambaareeyey. Waxaa kaloo uu cambaareeyey qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee 14-kii Oktoobar. Waxa uuna isdul taagay sida dowladda Turkigu ay uga go'an tahay in ay la dagaalanto argagixisada, isla markaana dowladda Soomaaliya ay ka caawiso dib u dhiska.
Have to be determined against challenges to secure a bright and prosperous.
Waa inaan gunta dhiisha isaga dhignaa sidii aan ula dagaalami lahayn argagixisada. Si taasi ay u qabsoontona waxaa loo baahan yahay in la dhiso ciidan awood leh, kuwaas oo la dagaalami kara argagixisada. Ka Turki ahaan waa ay naga go'an tahay in dowladda Soomaaliya aan caawinno, sidoo kaleetana in aan kala shaqayno dib u dhiska iyo la dagaalanka argagixisada.
As the first step in the fight against terrorism.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo isna munaasabadan ka hadlay waxa uu marka ugu horeyso dadka ee Turkiga uu la qaybsaday dareenka ay u hayaan dowlad ahaan, wuxuuna ugu hambaliyeeyey dabaaldegooda maanta ee 49 sano kadib ka soo wareegatay markii ay xoroobeen. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha intaasi kadib uu sheegay in safarkiisii uu ku tagay Turkiga uu ahaa mid micno badan sameynayay, islamarkaana dowladda Turkigu ay tahay dowlad wax tar u leh Soomaaliya. Sida aawadeed waxa uu sheegay inay ka rajaynayaan dowladda Turkiga dadaalka hadda ay dalka ku bixinayso mid ka badan.
Waxaan rabaa markaa annagoo u hambalyeynayna intaanan halkan isugu timid dowladda aan ugu dhownahay, saaxiibka aadka saaxiibka ula nahay, inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka halkan joogaba u sheego in safarkii aniga iyo wafdigaygu aan ku tagnay hadda inaan ku soo heshiinay inaan sii adkayno xiriirka labada dal, inaan biloawno inaan ka wada shaqayno arrimaha kobcinta dhaqaalaha, in sanadka soo socda haddii ilaa yidhaahdo aan bilowno golo dhaqaale oo ka kala imaanaya ganacsatada labada wadan iyo golaha wasiirada labada wadan si loo kobciyo dhaqaalaha dalkeenna iyo dalkoodaba, inaan uga helno suuq badeecooyinka halkan aan ka soo saarno oo loogu iibgooyo dalka Turkiga. Waxaan ku heshiinay inay gacan weyn ka qaataan inay amniga dalka wax nagala qabtaan oo ay sidaasna mar dhow u bilaabi doonaan. Waxaan ku heshiinay in labada wadan la isu sii furo lana kordhiyo fursadda ardayda Soomaaliyeed ay u hesho inay dalka Turkiga wax ku soo bartaan.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Shir degdega oo isugu yimaadeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xilalka waxaa looga qaaday taliyayaasha booliska iyo nabad sugidda. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Golaha wasiirada oo kulan aan caadi ahayn isugu yimid ayaa halkii ka qaaday taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu golaha u soo jeediyey in xilalka laga qaado taliyayaashaasi, waxaana ku raacay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo go'aamiyey in xilalka laga qaado taliyaha nabad sugidda iyo booliska. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa saxaafadda u faahfaahiyey xilka qaadista taliyayaashaasi.
Wasiirka ayaa sidoo kale ka warbixiyey dhacdadii shalay ee Hotel Naasa Hablood 2 oo uu sheegay in ilaa 27 qof ay ku geeriyoodeen, dad badan oo dhaawacana ay jireen, dad badan oo hoteelka ku xanibnaana ay ciidamada u gurmadeen geesiyaasha ah soona badbaadiyeen. Wasiirka ayaa sheegay in 5 maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay falkaas fuliyeen, laba ka mid ahna midna gaarigii ku qarxay, mid kalena afaafka hoteelka ku qarxay, halka saddexdii kale ee dagaalamaysay hoteelka gudaha u galayna ugu dambeyntii gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada geesiyaasha, haddana ay ku socdaan waraysiyo lala yeelanayo. Dood dheer ayay golaha wasiirada ka yeesheen arrimaha amniga iyo nabadeynta, soona jeediyey talooyin muhiim ah oo lagu horumarinayo amniga dalka, iyadoo cashar laga baranayo dhacdooyinka hore u dhacay. Golaha wasiirada waxay istuseen in loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah inuu jiro. Intaas kadib wasiirka amniga ayaa golaha wasiirada wuxuu ka codsaday si isla xisaabtan u dhaco in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka si loo helo isla xisaabtan dhab ah. Golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay tala soo jeedintaas wasiirka, ugu dambeyntiina cod aqlabiyad leh u qaaday in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid iyo agaasimaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirkii madaxda qaranka iyo weliba madaxda maamul goboleedyada ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Warkaana waxaa eegaya waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey.
Halkan oo ah xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan oo ahaa shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah halkan ugu furmay, waxaana ka qaybgelaya madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha inta badan looga hadlayo waxaa lagu sheegay in lagaga hadlayo xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya, waxaana uu shirkan imaanayaa xilli magaalada Muqdisho dhowr maalmood oo ka dhacay qaraxyo soo noqnoqday oo dad badan ay wax ku noqdeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Siciid Faarax Juxa oo saxaafadda halkan kula hadlay waxa uu sheegay in shirka intiisa badan lagaga hadlaya arrimaha ammaanka dalka, waxaana jira in sidoo kale inta lagaga hadli doono arrimaha siyaasadda oo ay ka mid yihiin khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa waxaan jeclay inaan tacsi kaliya laaba unu diro dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay Hotel Naasa Hablood, kuwii ku dhaawacmana waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo. Dhacdo aad u xun bay ahayd, taa marka si guud baan uga tacsiyeynaynaa. Dad badan oo mas-uuliyiin oo qiimalaha ku jiray, annaga dad nala shaqeeyaa ku jiray oo wasiirka arrimaha gudaha oo Madoobe Nuunow nin qaali ahaa waa ka mid ahaa, laakiin dad badan oo kalea ku jira, marka tacsiya waan ka tiraynaa. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan idinla wadaago in uu shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee la sugayey ee madaxweynuhu uu ku marti qaaday 28-kii bishan Oktoobar inuu ka dhaco magaalada Muqdisho uu saaka bilowday. Saaka ay wada quraacdeen, wada hadalkiina odayaashii ay ku jiraan, lagana wada hadlayo dee amuuraha waaweyn ee dalka yaallo ay ka mid tahay arrinta amniga oo hadda emergency inoo ah oo dalka taalla iyo waxyaalihii kaloo taagnaa. Haddii alla idmo hadba wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Marka intaasaan rabnaa inaan idinla wadaagno inuu shirkii si rasmi ah aw saaka uu bilowday. Waa mahadsantihin.
Wasiir, shirkan imse maalmood oo soconaya?
Saacad u go'an ma laha, maanta waa socon, berri waa socon, maybe 2-3 maalmood.
Waxyaabaha laga hadlaya arrimihii khilaafaadka ee xiriirka arrimaha dibadda ku jira
wixii soo kordha waa idinla socodsiinaynaa. Shirku wuxuu ku saabsan yahay murantaa kooban. Marka
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Meydka wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii weerarka Muqdisho ku dhintay ayaa aas qaran loogu sameeyey maanta magaalada Baydhabo. Warkan waxaa Baydhabo kasoo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Kadib markii shalay rag hubaysan ay weerar ku qaadeen hoteelka Naasahablood ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa dadkii ku dhintay ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Madoobe Nuunow Maxamed, kaa oo maanta meedkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo kusimaha madaxweynaha Maxamed Xasan Fiqi, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka qayb galay aas qaran oo lagu sameeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Markii meydka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ayaa boqolaal dadkii iyo madaxdii isugu jiray waxa ay salaada janaasada ay kuga tugteen gudaha garoonka diyaaradaha. Kadib goobta qabuuraha ee wasiirkii hore ee arrimaha gudaha lagu aasay waxaa hadal ka jeediyey mid ka mid ah ehelada wasiirka arrimaha gudaha ee geeriyooday iyo weliba Cabdulaahi Balaag oo ah wasiirka gaadiidka iyo dekedaha oo saaxiibo ahaayeen wasiirka geeriyooday.
Nin inta uu garaadsaday Madoobe Nuunow Maxamed weligiis khidmada dadka unbuu ka shaqaynaya oo dowladda unbuu u shaqaynaya. Dowladda qofka marka uu ka shaqaynayo wuxuu dadka ayuu u khidmeeyaa. Maamulka iyo kala dambaynta, maruu xisbiga ahaa kaadir uu ahaa, maruu guddoomiye degmo soo ahaa, maruu guddoomiye baarlamaan, xildhibaan qaran, madaxweyne maamul goboleedka lixda gobol, wasiir, haddana wasiir ayuu ahaa weliba oo ku howlan maamul dhisidda dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Shaqo ayuu ka tegey, adduunyada waa sii soconee. Waxaan idinka rabnaa inaad cafisaan.
Ilaahay sabar iyo iimaan noo siiyo antii use dhalay ubadkii Madoobe Nuunow haay, ehelkii antan geek markado haynan meeluun Madoow dhegnan meelan wada jeednan habkilan diliin habkasan idaacdo ku dheegaseen, laakiin una goobroo ku hayniyo lan kasta oo noomada eeni dilkaasa ka xukumanyi. Walaalkeen horteen alla cafiya, kulligeyna samari iyo iimaan alla noo siiya. Wali codsadaana sidii horbalan sheegi dadka ehelka haayi an sheegen lag muddo dheer maamulha ka jari, muddo dheer maylaraay dalkan maylaraay hansurinayahay. Wali dhigi kortee dad siyaasadda iyo kala aragti duwanaanshaha cadaawadan qaadadi hal afiyoy.
Xildhibaan ahay, wasiir ahay, xubin muhiima, macalin eh, siyaasi ee Digil iyo Koonfur Galbeed iyo Soomaali oo dhan aan halgamay, shaqo badan haqobadii ahay. Ilaahay subxaanahu watacaala sabri iimaan hinoosiya, qabrigay waasa Allahan ka dhaka, Jannatulfirdows Allihii ku waraabiya, unuuna sabri iimaan Allihii noosiya. Tan kala dardaartatii guddoomiyaha baarlamaanka eri waaye, Soomaaliya jawaab ini dhiibto waaye. Lamba mal reebahay wal xasuuqahay dadka yoo walan galabsane la xasuuqahay dad Ilaahay in la hayna, diin inka dhaqamaana, naxariis an la hayna, bani aadamnimo inka jarna, wala suubiyaan sababta u suubiyaan oo ayna laha qaladi. Kolley ujeedada la leeyay Ilaahay unbaa og. Yaa umati xasuuqahay in laku wada horseeda lamba mahiraw.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna iyo kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Maxamed Xasan Fiqi ayaa ka tacsideeyey geeridii dadkii waxyeelada ka soo gaartay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee Naasaha Plateau shalay lagu qaaday. Gaar ahaana waxay tacsiye gaara u direen ehladii uu ka geeriyooday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Madoobe Nuunow Maxamed.
Meeshii uu kaga jiray iyo wixii uu qaban lahaa uu baxayaan maalin walbana annagana isku tacsiyeyn doonaa. Marka insha Allah taasna waa su'aal inaan isweydiino la rabo, ummadda Soomaaliyeedna jawaabteeda in laga helo insha Allah. Waxaan leenahay walaalkeen Ilaahay kuu naxariisto, qabrigiisi waasic Allah ka dhigo, Ilaahay anagana bacdigiisa nama fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeedna xaaladan ay ku sugan tahay Rabbigiina geli keenay, Ilaahay asagaanu gacmaha u taagayna. Rabbiyo ummadda Soomaaliya dhibkaanu ku jirto Ilaahu naga qaad, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu waa dambaabnay, dembigeena Allah naga cafiyo.
Xildhibaanadii 2004-tii Mbagathi muddo badanaan soo wada shaqaynay. Nin oday ahoo waay arag ahoo dalkan siyaasaddiisa wax weyn ka soo qabtay waayo. Koonfur Galbeedna garab weynaa ka baxay. Markaan runta idiin sheego, oday culus oo miisaan ku leh reer Koonfur Galbeed ayaa naga baxay. Marka laba arrin miday noo taallaa un inaan maalin kastaba dad inta keenno Inaan iska dhicino nimankaanito, micnaha Ilaahay maaragtay oo cirka nooga soo rido shayaadiinta ah. Labadaas arrin midkood waay. Laakiin maalin kasta waxaan ku jiraynaa inaan tacsi dirno. Kolleyba dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka go'an inay la dagaasho, horena waa u sheegtay, haddana waa u sheegaysaa. Siyaasadda dowladdan inay ka mid tahayba amniga kow, amniga laba, amniga saddex. Marka waxaan rabaa anoo tacsidaan uga faa'iidaysanayo laba arrin inaan laisugu kaayidirin. Dowladdan Koonfur Galbeed cadow Shabaab la yidhaahday diyaar u tahay inay la dagaalanto.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Culimada Somaliland ayaa maanta komishinka doorashada u gudbiyey in lasoo gabagabeeyo waqtiga tartanka ololaha doorashada madaxtinimo, ayagoona sheegay in bulshada ay ka cabanayaan dhalinyaro ku jirta ololaha xisbiyada. Siday warkaan inoogu soo dirtay Nuura Maxamed Nuur.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay culimmada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Kulankan oo ku saabsanaa sidii ololaha doorashada oo xamaasadiisa aada looga dareemaya guud ahaan Somaliland loo khafiifin lahaa si aanay nabadgelyada wax ugu dhimin. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid ah culimmada dalka oo soo jeediyey warmurtiyeed ay isla soo gaadheen culimmadu.
In la soo gaabiyo ololaha qaabkan ah, intaana lagu joojiyo, sidaana bulshada lagu wargeliyo, xisbiyaduna ay aqbalaan, si loo yareeyo fasaadkan socda loogana hortago dhib ka iman karta. Laba, haddii aanay taasi suuragal ahayn, waa in isu soo baxa lagu soo koobo marba gobolka uu joogo murashaxa maalintaa u leh, gobollada kalena ay ka nastaan. Saddex, in xisbiyada lagu qanciyo inay ololaha noocan ah ku beddelaan qaabab kale oo ay fariimahooda u gaadhsiin karaan taageerayaashooda, sida inay garoomo loo asteeyey kula hadlaan taageerayaashooda maalmo loo xadiday.
Marka waa ogna oo waanu ogna runtii in dastuurku qorayo inuu yaraan 21 maalmood la kaambeyn gareeyo, laakiinse haddii kaambeynkeeni qaloocday, dee waxa runtii haddaan la rogrogin rag baan helinay, miyayna u baahnayn xag kale uga wareegno.
Waxaan jecel lahay Ilaahayna inaad la kaashataan, cadaaladdana ilaalisaan. Haddaad cadaaladda ilaalisaan, idina geesiyaal baydu noqon, go'aankiinana way idinku kalsoonaan.
Gudoomiyaha komishanka Cabdiqaadir Iimaan iyo komishineer Cabdiraxmaan Sagal ayaa iyaguna ka hadlay warmurtiyeedka culimada.
Xagga iyaga hadday tahay tii ammaanada iyo hadday tahay tii farsamada, labadiiba waan dhammaystirnay insha Allah biidni illahi kariim. Markaa taa horta waad ku caloolfayoobaanaysaan, wax xagga iyaga ka soo noqonayaa ma jiraan. Maanta insha Allah biidni illaahi kariim waa hal far iyo hal qof.
Annaga xil baana saaran, xilkana saaran dhaar baanu ku marray, Ilaah waa nagu ogyahay. Ya waynu ku wadaynaa, cadaaladna waanu sugaynaa inta garashadeeda ah.
Horta halka ciladee jirta, komishinku markuu samaynayey ololaha sidaa iminka aa uga walwalsan tihiin buu uga walwalsanaa isagoon bilaaban. Komishinku wuxuu is weydiiyey maxaa ugu yar ee xeerka ogol yahay? Waa 21 cisho. Baarlamaanka ansixiyey. Xeerku wuxuu ogol yahay inay 21 cisho ay ugu yar tahay oo saas u qoraya. Waxaanu mar haddayna fursad kala haysan aynu kaa qaadanno ka ugu yar, ka yareeyaanu isnidhi. War xeer miyaynu ma haynaa layn? Maya. Oo baarlamaanka miyuu fadhiyaa? Maya. Marka oo yaa inuu ansixinaya hadhow daad ka yaraysa wax kugu filan meel istaago oo yidhaahdo maanta waxay xeerka dalkay jabiyeen, berri maxay soo saarayaan? Waa khalaas, gartii horteed buu wax tii tiri, dabeedna mar haddii lagu naqdiyana dee waa garanaysaan shareecadoo guddi ma noqonaysid. Halkaas horta waa halka ina xanibtay.
Waxaa kaloo iyaguna kulanka goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta laamaha amniga sida jananada kala duwan iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Nuure Maxamed Nuur, Universal TV, Hargeysa.
Wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland ayaa waxa ay ku guuleysatay rakibidda qalab casri ah oo lagula soconayo saadaasha hawada ee Somaliland. Siduu warkaani kusoo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasaaradda duulista hawada ee Somaliland ayaa waxa ay shaacisay inay ku guulaysatay rakibaadda qalab casriya oo ay kula socon doonto saadaasha hawada. Munaasabad kooban oo loo qabtay rakibaadda qalabkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay urur goboleedka IGAD iyo weliba madax kale.
Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda duulista hawada ee Somaliland, Cabdirashiid Cali Xaddi, iyo weliba Master John oo ka socday urur goboleedka IGAD oo gacan weyn ka siiyey sidii qalabkani ay Somaliland u heli lahayd.
Halkanka waxaad ka arkaysaan mashruuca MESA oo ah mashruuc runtii waddamada Africa oo dhan ay ku bahoobeen, oo ah sidii loola socon lahaa cimilada Somaliland aan loola socon lahayn. Si kale haddaan u dhigo, waxaan gaadhnay maanta awood Somaliland inay keligeed garan karto cimiladeeda, ay la socon karto hawadeeda, ay maamuli karto. Waa guul wey, Ilaah baa lagu mahadiyaa.
Me to be able to be part of this important occasion, to be part of the system of installing this EUMETCast system that is used for weather forecasting.
Gabagabadiina waxaa halkaasi soo gunaanaday wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybe.
Ilaahay baa horta mahad leh. Waa guul weyn oo Somaliland runtii u soo hoyatay inaynu maanta halkan ku guulaysano inaynu rakibno Buma Station, oo ah inaynu la soconno dhammaan hawadeenna, saadaasha hawada iyo wixii la halmaala oo inaad ugu baahnayn. Waynu ognahay duruufaha abaareed iyo wadci ee cimilo eena soo maray. Waxa aanu dadaal badan u galay ka wasaarad ahaan inaanu suurtogelinno sifo kastoonu ku heli karayno qalab satellite-ka ku xidhan oo suurtogeliya inaanu sida caalamka la soconno hawadeenna, oo aynu ka caawin karno dadka reer guuraaga ah iyo dadka magaalooyinka iyo dhulka daaqsimeedka iyo wax walba si loola socdo, iyo masiibooyinka Ilaahay subxaana wa tacala isaga qadarka lehe lasii saadaalin karo inta awoodda biniaadamku gaadhsiisan tahay. Barnaamijkani wuxuu inoo suurtogelinayaa hawshaasi inay inaga caawiso inaynu xog ka helno oo satellite-ku inoo sahlo. Waxaan u mahad celinayaa runtii urur goboleedka IGAD oo qalabkan qiimo weyn ku kacay inoo keenay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Odayaal iyo waxgarad maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay ka mira dhaliso shirka maanta Muqdisho uga furmay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Siduu warkaani ku eegaya waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Shir wadatashi ah oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ganacsato, haween iyo dhallinyaro ka soo jeedo beelaha Hawiye ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka uu marayo dhinacyada siyaasadda, amniga, federaaliinta iyo dib u heshiisiinta. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay waxgaradkii, aqoon-yahanadii iyo haweenkii madasha ku sugnaa.
Maamul goboleedada iyo dowladda federaalka inay maaragtay wadahadalka ay isugu yimaadeen mid miro dhala oo ay ku heshiiyaan oo ay isku afgartaan oo ummaddana wax u tara, ayagana dhexdooda wax ka tara inuu noqdo. Sidaa daraaddeed ayagana waxaan kula talinaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedada inay arrintaas ay isugu yimaadeen noqoto mid miro dhala oo ummadda maqashana ka farxida, ayagana ay noqoto go'aan waxtar leh oo ka soo baxay, annaguna aan ku taageerno wanaagga wixii maaragta aan u aragno inay ka dhiman yihiinna annagu aan ku kordhinno.
Dagaal iyo colaad iyo dhibaato tii hore ayaa lagu ogaay, wax lagama macaashin. Maanta meesha laga fadho waad aragtaan. Marka cidda dagaal u rooraysa iyo colaad u rooraysa waxaan leenahay horta iimaanka Allaha gelsha, ducada dadaa iskale, laakiin warkaa lagu quruxsadaa.
Maalin kasta maryo guduudanaa inta la xirtaa la bannaan baxaa, boror diiqaan ku jirnaa. Maxaa diiday waxgaradkeenna iyo odayaasheenna inta tashanno inaan isku nimaadno ee go'aan qaadanno ee maamulka gobolka Banaadir aan dhisanno?
Qabashada aan maanta u qabannay oo Hawiye waxgaradkiisa halkaan isku yimid, rag iyo dumar hadday yihiin, waxyaabaha laga taataabana waxaa ka mid ah qoomiyadda dhulkan ku nool oo Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir ku nool, xaquuqdoodii oo dadkaan ugu ballaaran yihiin, xaquuqdoodii ayaa cagta lagu hayaa. Markaanu si kasta u darisnay oon si kasta u fiirinana, waxaa noo soo baxaysa inaan la rabin in horey loo dhaqaajiyo.
Waxaan idhi murti gabay haddii aan tirsho miinka ka higaajo, mabda'aan qaba anigu haddaan meesha ka caddeeyo, Muqdisho wixii loo xaqiray madasha weydiiya. Bal hadalkaa dhegaysta. Ayadaa magaalo madaxdii magaca weynayde, ayadaa macaash laga helaa maalka xoogga leh, Iyadaa muraad laga qusadaa meel kastuu yahay. Muqdisho wixii loo xaqiray madasha weydiiye.
Sidoo kale warmurtiyeed laga soo saaray kulanka wadatashiga ayaa saxaafadda loo aqriyey.
Shirku wuxuu dhegaystay natiijada kulamo ay xildhibaanada labada gole, siyaasiyiintii, odayaasha dhaqanka la qaateen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka, iyadoo shirku uu hoosta ka xariiqay in xaalka dalka uu marayo meel adag. Beeshu waxay adkaynaysaa midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya, waxayna garowsan tahay in waddada keliya ee taas lagu gaari karaa ay tahay is-oggolaansho, isku tanasul iyo is-ixtiraam, isqadarin iyo is-aqoonsi walaaltinimo ku dhisan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa shirka wadatashiga soo xiray Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor.
Dadka haddana naftiisa dhexdiisa waxa isku soo jeedaya oo khilaaf inay ka abuuraan la rabo na mid kale noola tahay. Khilaaf damba ma rabno. Waxa dadka khilaafka gelaya ha laga daayo, qoftii waday ka daay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Musharaxa jagada madaxtinimo ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa fariin u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga talada haye Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo maanta warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa, ayaa bogaadiyey taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ee ay u muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye muddadii saddexda casho ahayd ee ololaha xisbiga Kulmiye, isagoo sidoo kalena ugu baaqay taageerayaasha inay ilaaliyaan maalmaha dhiman ee ololaha xisbiga Kulmiye nabadgelyada, deganaanshaha iyo xasiloonida. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu bogaadiyey ciidamada difaaca oo ku bogaadiyey nabadgelyada iyo xasiloonida ay sugeen maalmihii doorashadu socotay.
Waxay noo soo dhammaaday saddexdii maalmood ee hore ee ololaha iyo banaanbaxyadii oo si nabada inoogu dhammaaday. Ilaahay baa mahaddaa leh. Qarankao dhan baan hambalyeynayaa, ciidamada amnigaan hambalyeynayaa, xisbiyadoo dhan baan hambalyeynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobollada iyo degmooyinka iyo tuulayaasha iyo meel walba, cududii ay muujiyeen iyo niyadsamidii iyo kalgacalkii ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddooda. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saddexdaa hore Ilaahay si wanaagsan oo nabadu inoogu dhameeyey, dhammaanna qaranka waa hambalyaynaya.
Dhinaca kale, murashax Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in maalmaha soo socda xisbiga talada haya Kulmiye uu wadi doono ololihiisa, maalinta Jimcahana uu laba jibaari doono ololaha, sidoo kalena uu barbar wadi doono arrimo gargaar iyo samafala oo uu gaadhsiin doono dadka jilicsan iyo danyarta ku dhaqan guud ahaanba Somaliland.
Xisbiga Kulmiye saddexda cishaa hadhay saddexdaba waa wadaya banaanbaxyadii fagaarayaasha. Maalinta Jimcaha ah oo maalin cibaadaha waa soo gaabinaynaa saacadihii ay banaanbaxyada jireen si salaada loo tukado. Waxaa kaloona ku daraynaa inaanu samafal bixinno cusbitaallada iyo xeryaha agoomaha gobollada oo dhan.
Murashax Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ka hadlay khudbadihii maalmihii u dambeysaba ay jeedinayeen labada murashax ee la tartamaya ee ka tartamaya xisbiyada mucaaradka, isagoo sheegay inay inta badan xoogga saarayeen inay wax ka qabanayaan kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya mar kale hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Saddexda murashaxaan ku tartamaynaa waxaa laga hadlay tacliinta. Labada murashax ee madaxweyne musharaxan labadaba waxa ogaansanahay tacliinta Somaliland halkay marayso, dhibaatada qabto, horumarkay samaynayso, waxay u baahan tahay. Waayo aniga gurigaygaan ka oga dhammaan carruurtooda waxay dhigtaa dugsiyada Somaliland laga bilaabo elementary ilaa jaamacad. Markaa gurigaan ka dareemaha progresskay samaynayaan iyo waxaa dhiman. Iyaga carruurtooda iskuullada ma dhigtaan, waa kala duwan. Dastuurku wuxuu dhigayaa ninka dalka iska sharaxaya ee baasboorka ajnabiga haystaa xaq buu leeyahay iska sharxo waa Somaliland, laakiin waa inuu labadii sanood mid deganaada. Taa waxaad moodaa inay ka dhigeen xeerka waafajintoo nina xaaskiisa carruurtiisa halkan muu keenin, iyagunbaa deganaa. Dareenkuna waxay markuu fahmi waayeen wax la qaybsanay dalka. Ta caafimaadku waa la mid. Aniga cusbitaalkaygu waa ka Somaliland, waa dhakhaatiirteena. Iyagu hadday duray qaadaan GPS-kii Finland bay tagaan. Taasina sax maaha. Markaad madaxweyne noqoto dalka waa inaad la wadaagtaa adiga faamligaaga waa faamilayaasha kale.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Musharaxa xilka madaxtinimo ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa boqolaal taageerayaashiisa ah maanta kala qayb galay Isku soo bax lagu taageerayay ololaha doorashada xisbiga Wadani oo maanta ka dhacday magaalada Berbera. Maxamed Cabdulaahi soo fariista ayaa soo diray.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Berbera ololaha doorashada oo saaka ay u lahaayeen kaltanka. Waxaana la isugu soo baxay fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, halkaasoo ay kala hadleen taageerayaasha mas-uuliyiinta xisbigaasi ee gobolkan Saaxil.
Waxaa muujiseen kartinimo, waxaa muujiseen inay Berbere idinku gacanta ku haysaan baa muujiseen, codka inay helaysaan baa muujiseen.
Reer Saaxilow, in badan baan mas-uul idinka ahaa oo mas-uuliyad idiin hayey. Saaxil waxa ka dhacay iyo waxa joogana maanta waan garanayaa. Maalin hore farriin baan idin faray oo waxaan idhi waan sahan tegey, sahankuna reerkiisa been uma sheego. Waxaan idhi sahankeennu wuxuu noqday Waddani. Waxaan maanta idin leenahay, haddaan idin idhaahdo qofka Kulmiye codka u diida xagga Rabbi ajar baa looga qorayaa, beentay maaha. Ajar baa loo qorayaa ninka xusbiga Kulmiye ka soo hor jeesta ee codka u diida. Waxaan ku caddaynayaa Ilaahay wuu nacdalay xaaraanta, wuu musuqmaasaqa, naxariisdarrada, waxaasoo dhan aayadaynu qur-aankaabaa inoo sheegay.
In badan baan ka dooday, in badan baan aan maxaanku lahaa geeti dheer u soo maray sabatibixinta reer Saaxil. Maanta hadal halkan igama eka, qodka idinku soo dhacay intaan idinka qaadayey aantiina tayda u qiyiray qiriba maysaa buuri.
Waxaan idiin sheegayaa, Muuse hadduu madaxweyne doonayo dad haysan lahaa, anigu haysan lahaa, la joogi lahaa.
Kulmiye ka mid baan ahaa, laakiin maanta kama mid ihi. Waxaan ka mid ahay Waddani, waxaan ka mid ahay Waddani. Nimanka Yuhuudda laydhaa, Yuhuudda ayaa dhaqan bay lahaayeen. Yuhuuddu nimanku dhaqan reer Bani Israa'iil dhaqan bay lahaan jireen. Dhaqankay lahaan jireen waxa weeye, qofku marka uu iyaga diintooda ka baxo ee uu ka tago, waxay odhan jireen waxba ma aha, waxba muu ahayn bay odhan jireen.
Ugu dambayntii ayaa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo halkaasi ka jeediyey hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya.
Berberi ha noolaato, Saaxil ha noolaato. Saaxil waa gobolkaygii, Berberina waa magaaladaydii, waa magaaladii aan ka galay dugsiga hoose. Markaan siyaasadda soo galayna waa gobolkii aan iska sharaxay. Iskamaan sharaxinoo qura, laakiin reer Saaxil waxaan uga mahadnaqayaa inaan ahaa musharaxii aa codka ugu badan siiseen ee ugu codka badnaa. Dhulkii Berbera maanta golaha deegaanku ma bixiyo. Xagee laga bixiyaa dhulka Berbera? Madaxtooyada. Oo maayarku waxba ma bixiyo, wuu iska fadhiyaa baan umalaya meesha. Waxaa la igu ilaa 50 kilomitir waa la bixiyey dhinac kasta magaalada marka laga eego. Dhulkii loogu talagalay inuu kayd u noqdo dekedda iyo haamaha iyo madaarka intiiba waa la bixiyey. Intaasiba waxaan leenahay waa sharci darro.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa dhagax dhigay wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo Warshiiq. Cumar Maxamed Soomane ayaa Jowhar ka soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo ay la socdeen madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, islamarkaana ay wehelinayeen xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay gudaha dalka, ayaa beryihii ugu dambeeyey waxay socdaal ay ku marayeen deegaano ka mid ah degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muhiimadda ugu weyn ee socdaalka mas-uuliyiintan waxay tahay sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda nolosha dadka ku dhaqan degmada Warshiikh iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo mas-uuliyiinta ku sugnaa degmadaasi ay dhagax dhigeen waddo laami ah oo la doonayo in laga hirgeliyo waddada isku xidha Warshiiq iyo magaalada Muqdisho. Waxaana muhiimadda waddadani ay tahay mid dadka deegaanka uga faa'iidaysanayaan isu socodka ganacsiga Warshiiq iyo magaalada caasimadda. Gudoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Axmed, gudoomiyaha gobolka Axmed Meyre Makaraan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xafladan si wadajira uga hadlay.
Keliya degmadan waa ujeedaa, way taabaqaaday, if baa ka baxayo. Waxa keliya ka dhiman waa in la awoodsiiyo degmadan ay hesho boolo daaqiladeeda si ay howlaheeda ay wax u qabsato, oo muxuu ahaa hadday wadda u naqan laheed, haddii wax horumar kale naqan laheed, dhinac walbo in muxuu ahay ay hesho sharcigii ay ku dhaqmi lahaayeen degmooyinkii Hirshabeelle.
Waxaan aad iyo aad ugu baahida ugu weyn ay tahay hor degmada waa degmo iska nabadeed oo ayagu maaragtay xagga nabadda Ilaahay ayaa maaragtay aad nabad u siiyey, Ilaahayaa ku hibeeyey, horta nabad u hibeeyey. Laakiin waxaa dhibaatada ka taaganta waddadan soo marnay oo bajaaj soo mari karin, caasina soo mari karin, maskiin soo mari karin waddadaas, baabuur forward daraafi inaa ku soo marta maane, caasi iyo bajaaj iyo wax lamida iyo inay soo maraan Warshiikh kugu cayiriyaan lagama yaabo.
Aad iyo aadaan ula yaabay. Waxaan dhihi karaa reer Warshiikh waad ka faa'iideen federaalka. Waxaa loogu talagelayna waxay eeday deegaan weliba dadkiisaa dhistay in dadka deegaanka iskale ay dhistaan ay eede. Waxaan qiraa reer Warshiikh in wax wanaagsan ama wax lagu faanay u qabsameen. Hambalyaan leeyahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo gabagabadii xafladan soo xiray waxa uu sheegay in shacabka degmada Warshiikh looga baahan yahay inay sameeyaan maalgashi dhan walba oo ku saabsan kaabayaasha dhaqaalaha deegaankaasi.
Inaan dhagax dhigno warshadda malaayga ee Warsheekh. Mashruuca kale oo u baahan in aad laysaga kaashado waxa waaye Warsheekh waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan ka dhisno dekad kalluumaysi. Annaga hal shay aan idinka codsanaynaa, waxaan idinka codsanaynaa colaadda jirta in la joojiyo, in laga daawoobo, inaan la bilaabin, inaan nabarka baantay dib loo fintixin oon dhiig looga keenin. Waxa laysku haystaa wax meesha yaal maaha. Dhul waxaa looga baahan yahay oo dhul qofkii baahi weyn u qabaa 2 mitir ayuu dhul uga baahan yahay. Waa labada mitir oo markuu dhinto lagu duugaha dhul uga filan. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka Baarlamaanka Hirshabeelle inaan dhagax dhigno 42 kilomitir oo isku xiri doonta magaalada Muqdisho oo caasimadeenna ah iyo degmada Warsheekh. Jidkaas wuxuu qayb ka qaadan doonaa inuu degaanadan u sahlo inay muxuu ahay ku xirnaadaan xagga ganacsiga iyo xagga kalluumaysiga iyo xagga warshadaha.
Socdaalkan ayaa qayb ka noqonaya socdaallo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka qorsheynayaan inay ku gaaraan deegaanada laamiga ka durugsan si halkaasi loo gaarsiiyo nidaamka dawliga ah ee madaxweyne Waare uu ballanqaaday. Cumar Soomane, Universal TV, Jowhar.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool galbeedka magaalada London ayaa munaasabad ay ugu baroor diiqayeen weerarkii 14-kii bishaani ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xaafadda Britain ee magaalada London ee wadanka Britain.
Ilaahay subxaana watacaala oo mahadaan leh meeshaan isugu keenay, aan ugu mahad celinaynaa inaan halkaan iskugu imaano si aan ugu tabarucno oo wax ugu tarno dadka dhibaatada ay ka soo gaartay qaraxii 14-kii Oktoobar 2017-ka. Waxaan halkaan mahad ugu celinaynaa oo kale Brent Council caawinta ay naga caawiyeen inaan samayno isku imaanshada aan meeshaan isugu imaanay, iyo Soomaalida kule halkan ganacsatooyinka oo naga soo caawiyey inaan samayno isku imaanshahan, iyo inta ka soo qayb gashay oo Soomaali ah oo naga caawisay inaan waxaan ugu tabaruci karno uga aruurino meeshaan dadkii dhibaatada ay ka soo gaartay qaraxii ka dhacay Xamar 14-kii Oktoobar 2017-ka.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Fahima iyo waa ka xumahay waxa ku dhacay Soomaaliya.
My name is Amani. We have come together as a community to condemn the violence against our people. We stand against violence of any kind. We forever be the enemy of violence.
My name is Ruwaida, and all I want to say is I'm truly sorry for what happened to Somalia, and I'll make dua for them, and I'll pray really hard for them.
Thank you very much, and I'm really grateful to be here for such a good cause to support us, and we should be together and United. And here we are to support you for this good cause, getting together.
I think we have to recognize that the tragedy that happened in Mogadishu, the loss of life has been tragic, has been horrific, and we need to make sure that we do everything that we can, everything that's possible to make sure we support those families, those injured, those who have lost so many, so many friends and families. We need to make sure every single one is supported. And the work you guys are doing today is part and parcel of that process. And from here, from Brent Council, we send our condolences to every single individual who's lost that life. London is not a stranger to issues and incidents like what happened in Mogadishu. But it makes it even more important that we all come together and fight this scourge of terrorism, of division. And today, you guys are showing that division is being healed, and we're working together to make sure that all these young people have a bright future, because that's what it's about. It's about our children having a strong future, a bright future, but a future where they all feel safe. And we need to continue that for everyone, not just in Brent, not just in London, and not just in Europe, but across the world. So, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Waxaa kaleeto halkaa uga mahad celinaynaa organizationka Community Hope, Faynus Community Hope, oo qabanqaabiyey inaan isugu imaano meeshaan, iyo iskuulka Stonebridge Primary School oo noo oggolaaday in aan ku samaysana halkan wixii maanta aan ku samayno oo ah entertainment iyo wixii tabaruca aan uga aruurin karno dadka dhibaatada ay ku gaartay Muqdisho. Waxaa kaloo halkaan aan ugu mahad celinaynaa communitida kaleeto oo aan ahayn Soomaalida oo ku nool degmadan Brent oo ka soo qayb galay isku imaashada aan meeshaan maanta isugu imaanay. Wixii ka soo baxa meeshaas oo dakhli ah waxay si toosa ugu tegi doonaan insha Allah dadka ku soo dhaawacmay dhibaatada ka dhacday Xamar 14-ka Oktoobar 2017-ka.
Halkan waxaan iskugu keennay dadkii Soomaaliyeed, annagoo ah communitiga Soomaaliyeed, Faynus Hub Community. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii na caawiyey, maqaayadihii, dadkii imaaday oo dhan, dadka Soomaaliya dhibaatada ku gaartay inaan wax ugu aruurino oo wax u tarno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Hay'adda Maama Caasha ayaa maantay deeq lacageed waxa ay gaarsiisay qaar ka mid ah naafada ku dhaqan magaalada Cadaado. Sidoo halkaan inoogu soo diray Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Deeqdani lacageed oo loo soo wakiisha Maama Caasha Foundation ayaa naafada ku nool magaalada Cadaado waxaa maanta gaarsiiyey TV-ga Universal xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Cadaado. Dadka loo qaybiyey deeqda lacageed ayaa gaarayay ilaa iyo in ka badan 40 ruux, iyagoona isugu jiray rag, dumar iyo caruur oo dhammaantooda naafa ah, waxaana haysta xaalado nolol xumo. Wakiil wareedka TV-ga Universal magaalada Cadaado Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa sheegay in deeqda la gaarsiiyey dadkii mudnaa.
Maanta halkan waxaan ku qaybinay lacag ay soo dhiibtay hay'adda Maama Caasha oo wakiil ka ahayd qoyska reer Carab ee ku nool magaalada London, shakhsi ka mid ah. TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Cadaadana uu dadkii loogu talagalay uu gaarsiiyey sida aad arkaysiin. Runtii lacagtan waxa aan gaarsiinay dadka naafada, siiba kuwooda ugu jilicsan, baahiyada gaarka ah qaba. Dadkan maanta aan wax siinay runtii waa dadkii mudnaa ayaa la oran karaa. Qof qof ayaa xaafadaha looga soo qoray, isagoona loo soo qoraya duruufihiisa khaaska ah.
Qaybinta deeqda kadib ayaa TV-ga Universal waxaa la hadlay qaar ka mid ah naafada lacagta la gaarsiiyey, iyagoona u mahad celiyey Maama Caasha Foundation iyo muwaadiniinta usoo wakiishay.
Hay'adda Maama Caasha waxayna soo gaarsiisay lacag soo wakiilatay dad Soomaaliyeed oo kaleeto ay usoo wakiisheen, waana soo gaartay.
Hay'adda Maama Caasho wakiilka ay u ahayd walaalaha Soomaaliyeed waana soo gaartay annagoo naafo ah oo dad meel fadfadhiyo ah.
Lacagta wiilkeed waana soo gaartay, baahiduna inta maahan, waana ka mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha ururka naafada magaalada Cadaado Cabdulaahi Macalin Cumar ayaa sheegay in dadka deeqda la gaarsiiyey yihiin kuwo aad u daruufaysan, maadaama aysan jirin cid u shaqayda, iyaguna aysan awoodin inay lixaadkooda ku shaqaystaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Maama Caasho iyo ururkeeda. Dadka naafada aad u jeediin waa dad aad u daruufaysan oo abaarta iyo dhibaatada Soomaaliya ka jirta Iyagoo adimale aad iyo aad usii taabatay dadkaas maalmaha soo socda aad iyo aad ay noloshooda ugu diirsan doonaan. Midda labaad, TV-ga oo Universal oo asna barnaamijkan qayb ka ahaa aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, oo in badan dadka naafada ah iyo dadka liitaba soo bandhiga baahiyaashooda. Asagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, dadaalkiina Allah idin barakeeyo. Maadaama aysan dad shaqaysan kara ahayn, xil abaara culusna lagu jiro, waxaan leenahay walaalayaalow, fiiriya dadka idinla midka ah, dadkaas naafada ah. Qof kastaaba qofkii laba qof, saddex qof wax sii kara oo nolosha la qaybsan kara, waxaan ka codsanaynaa dadka naafada inay il gooniya ku fiiriyaan.
Dadka naafada ah oo haysata xaalado nolol xumo ayaa saameyn kale oo ballaaran waxaa ku yeelatay kadib markii lacagaha shilinka Soomaaliga ah laga qaadan diiday gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxayna xilligan yihiin dadka ugu liita ee ku dhex nool bulshada. Mubaaraka Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, magaalada Cadaado.
Munaasabad lagu taageerayey musharax Cabdirashiid Abuukar Cabdi oo u sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Nudisa ayaa ka dhacday dalka Denmark. Siduu warkaan inoogu soo diray Axmed Yaasiin Cismaan.
Munaasabad lagu taageerayo musharax Cabdirashiid Abuukar Cabdi, kana tirsan xisbiga Alternative, isla markaasna u sharaxan golaha deegaanka magaalada Odense, ayaa ka dhacday magaaladaasi. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, aqoon-yahano, abwaano iyo guddoomiyaasha jaaliyadaha Soomaaliyeed. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Roger Mathiasen oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Denmark ee xisbiga Alternative, wuxuuna sheegay taariikhdii iyo halgankii loo soo maray xisbiyada, islamarkaasna waxaa muhiim ah, ayuu yiri, inuu qofka ka mid noqdo xisbi si uu u ilaaliyo xuquuqda dadka uu kasoo jeedo. Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxay taageero buuxda u muujiyeen musharax Cabdirashiid Abuukar Cabdi. Musharax mudane Cabdirashiid Abuukar Cabdi oo halkaasi ka hadla ayaa ugu horeyntii waxauu tacsi u diray ehladii dadkii uga dhintay qariixii Soobe, wuxuuna sheegay in meel looga soo wada jeesto argagixisada, waana iskugu mid, ayuu yiri, dowlad iyo shacab. Waxaa kaloo uu sheegay inuu markaas la tashanayo ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna si kooban uga sheekeeyey taariikhda xisbiga uu ka tirsan yahay ee Alternative.
De blev så fanget af den danske stat i Caribien, i Dansk Vestindien, og blev sejlet til Danmark for at skulle henrettes.
Sanadihii u dambeeyey oo dhan socialkan u codeynayay, laakiin weligay uma codeynaya socialka inta siyaasadda ay hadda ku socdaan ay ku socdaan.
Waddankan wax xaquuqahoo iga maqan inuusan igu lahayn, laakiin xaquuqo badan baa iga maqan markaan inta soo degaa Cabdirashiid bara.
Laakiin qofku inuu han yeesho oo isdhaahdo halka aad taagan tahay horuga soco, waddada yarina waxa la yidhahdaa waddada weyn bay kugu ridaa.
Ummadduna ay ka wada markhaati kacaysaa inaad wanaag, walaalnimo, Soomaalinimo, eexla'aan, sinaan intaba aad ugu adeegtay dadka Soomaaliyeed ee Odense degan.
Cabdirashiid waraaqdaan u geysano, wax alla waxaan u geysano Cabdirashiid waa noo qabtaa. Soomaalina way og tahay, nin kastana waa ogsoon yahay Cabdirashiid wuxuu qabtay. Marka nin kastaba iyo runtaa ka hadlo.
Cabdirashiid meeshaanu soo fadhiista, haye buu yidhi, iyo warraba. Waa la qaar ka mid ah waaba is yaqaaneenba, waaba la isa salaamaba. Hayeba wallaahi been inaan idinkuu sheegin, kiiska anoon hadlin meeshaa lagu xiray, been inaan idiin sheegayn.
Dadka sida caadiga waxay yidhaahdaan waad mahadsan tahay. Annaga markaan Xamar joognay, markii qofku yidhahda waa mahadsan tahay, yani maana dhihi jirin yani adaa mudan, yani waxaan dhihi jirnay waa isku leenahay. Yani ereyga uu isticmaalo waa Cabdirashiidna. Marka wax kale aan idhaha ma aqaan, waa isku leenahay Cabdirashiid.
Macnaha waxaan taas ka wadaa waa nasiib daro haddii miisaan una jirin dad dadkaas idinka difaacayo, dad dadkaas runta u sheegayo, waxay noqonaysaa oo kale wixiina lagu yaqaanay oo ah qaybtayaashii uu Roger sheegayo kale, waa Soomaali, waa waxoodii, ma hadlaan, wax difaacaya male, wax wax u hadla male. Maxaa la dhahaa Soomaaliga? Cidna uma maqna ceelna. Aad baa u mahadsantihin.
Doorashooyinka golayaasha deegaanka waddankani Denmark waxay dhacaysaa 21-ka Novembar ee sanadka 2017. Munaasabadaasna waxay kusoo dhammaatay jawi farxad leh. Yaasiin Cismaan, Universal TV, magaalada Odense, Denmark.
Jaaliyadda Soomaalida ee dowlad deegaanka, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Itoobiya ee ku nool dalka Mareykanka ayaa waxa ay taageereen socdaalkii uu madaxweynaha ku maray deegaano ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siduu warkaan inoogu soo diray Sakariya Aadan.
Xafladan ayaa jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee DDSI waxay ugu mahad celiyeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Xafladan ayaa lagu taageerayey waxqabadka madaxweynaha. Sidoo kale xafladan ayaa waxaa lagu taageerayey buundada isku xirta Fiiq iyo Muluqmaaye oo ku yaala gobolada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xafladan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee DDSI ee gobolka Minnesota.
Taageero ay beesha reer Obo ee degta degmooyinka Mayu Mulqo iyo Qubi ee gobolka Erar u muujinayaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, horumarka ballaadhan ee uu ka hirgeliyey deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan si gaar ah Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uga mahadcelinaynaa isbedeladii waaweynaa iyo mashaariicdii horumarineed ee uu ka hirgeliyey madaxweynuhu degmooyinka Mayu Mulqo iyo Qubi. Mashaariicdaas oo igu dambeysay waddada iyo buundada weyn ee mucjisada ah ee ka tallowda toga Erar ee isku xidha xarunta gobolka Erar ee Fiiq iyo degmada.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa waxqabadka dowladda deegaanka. Haddii aanu nahay beelweynta Akiso, si buuxdaanu u taageersannahay dowladda deegaanka Soomaalida iyo horumarinta deegaanka ka socda.
Buundada weyn iyo waddada isku xidhaa gobolka Erar, buundadan weyn oo maalin dhaweyd laga jiray xadhigga oo ahayd buundo taariikhi ah una baahnaayeen dadka shacabka ee degan degmada Mayaamuluqa, waxay ahayd mid farax gelisa soona.
Waxaan leenahay jaale madaxweyne, cadceed soo baxdaa noqotay, insha Allah gabal dhaca Ilaahay kaama dhigo. Waxaan aada ugu faraxsannahay Qubi iyo Mayu waxqabadka suuban eed ka qabatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay Rabbi subxaanuhu hoos kuma celiyo.
Aysan ahayn madaxweynuhu tan keliya wixii uu sameeyey bridgeka isku xidha Mulqaamayo iyo bridgekan keliya iyo Fiiq inuuna ahayn, wax ka badan oo kale uu u sameeyey deegaanka Soomaaliyeed, Soomaalida Etoobiya.
Madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar xag ahaan ha jiraan leenahay, ha jiraan leenahay, cimrigiisu ha raagaan leenahay, waanan u mahad celinaynaa.
Mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaynaa dhammaan deegaanka ummadda Soomaalida Itoobiya waxqabadka uu ka qabtay mudane madaxweyne Cabdi Maxamuud.
Hooyoy, halyeygaa aad tidhi qayb dhan baan huraye, hooyana ninka u hiiliya waa haliyey runa.
Taageero u fidisay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar waxqabadku ka qabtay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyiga Ameerika.
Dani ayaa weli waxa uu wadaa ololaha doorashada, waxa uu ka wadaa deegaanada Somaliland, iyadoo mas-uuliyiin ka mid ah xisbigaasina ay maanta ka qayb galeen ololaha. Wariyaasheenna ayaa warbixino kala duwan inooga diyaariyey.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu maanta xafiise ka furay degmada Axmed Dhagax, isagoona guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani uu soo kormeeray xafiisyo tiro badan. Ugu horeyna xafiisyadaasi uu soo kormeeray guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uga warbixiyey hababka ay u shaqeeyaan xafiisyadaasi mas-uuliyiinta xafiisyadaasi.
Hawsheedu waxa weeyaan sidii aanu shacabka iyaga uga dhaadhicin lahayn isbeddelka, u soo jiidan lahayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanay ka muuqataa, way go'aansadeen shacabka iyagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee waxa weeyeen axsaabta waxay la jaan qaadaysaa dee waqtiga. Marka waxaad moodaa sidaanu imanka wax u wadno iyo hawsha iyadu inay wax cusub aanu ku soo kordhinay loolankii axsaabta. Technologygii baanu isticmaalaynaa, monitoringkii baa jira, waxaa jira kii call centerkii dadka lala hadlaayey. Markaa la hadlaayee qalab iyo farsamo odayaasheedan ka sarraysa ayaa dhallinyaradu howlgelisay. Ilaa idinkiina waxaanu doonaynaa inay standard u noqoto axsaabta Somaliland oo dhan, in mustaqbalka sidaa institutionadaa loo sameeyey ama campaignka ama monitoringka ama call centerka waxaasoo dhan misaa inoogu wada shaqeeyaan. Dee waa arkaysaan dadaalka iyaga ya in xaggii teknolojiyadan aanu isticmaalayno, xaggii axsaabta caalamku say u shaqaynaysaan aanu shaqaynayno. Campaignka iyagu waxaaba ku dhow yahay imika hoos markaynu tagno kii Obama buu eegyahayba.
Sidoo kale xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa xafiisyo fara badan xadhigga ka jaray oo ku yaala degmada Axmed Dhagax, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga oo uu ka mid ahaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde.
Xisbiga Kulmiye 8 sannadood bay soo hayeen xukunka. Waxay keeneen waad arkaysaan oo laydiin sheegi maayo. Maanta waxay u shaqaynayaan sidii mucaaridka.
Baabuurtii bay jiidayaan, guryihii madaxdaa loo dhacayaa. Waa taa horta Kulmiye iyo xukuumaddiisu.
Axmed Dhagax soo Waddani ma nihin, soo codkeennu Waddani ma aha, soo Kulmiye ma ridno, sawkii xaq soo riday ma ridno, soo halku mariye ma marinno, waynu ridanaa, waynu isdhaaf.
Kadib markii xisbiga mucaaradka ee Waddani ay maalintii shalayto shaaca ka qaadeen inay hakiyeen ololahoodii ku wajahnaa kambeynka doorashada ay ku bedeli doonaan taakulaynta dadka tabaalaysan, ayaa mas'uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag ay maanta deeq xoolaa u qaybiyeen dadka danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii deeqdan ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daaday, guddoomiyaha kambeynka xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Cawad iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba Cabdilaahi Axmed Daamur oo ka mida mas'uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Waddani.
Oo maanta waxaan ugu talagalnay maalin samafala. Samafalkaasi wuxuu ka kooban yahay, sidaad arki doontaan, xoolaha adhiga iyo lo'da. Waxaan ugu talagalnay dhul gaara iyo dadka jilicsan ee magaalada wixii ay ka gaari karto ayaanu ugu talagalnay. Waxaan ugu talagalnay agoomaha Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo.
Isagoona meelaha Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waxaan ugu talagalnay jeelka Ceerigaabo. Waxaan ugu talagalnay labada dhakhtar, dhakhtarka TB-da iyo dhakhtarka kale. Waxaan ugu talagalnay caydhaha, intaasoo qaybood iyo dadka wixii jilicsan ee aanu markaa u aragno inay baahidoodu ay u baahan yihiin jilicsan.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaannu wax la qaybsanno dadka masaakiinta ee ku nool degmadan Ceerigaabo maanta, oo xusbiga uu ku baaqay guud ahaan in maalintii isu soo baxa iyo soo bandhigidda taageerayaasha aanu ku bedelay maalin samafal. Sidaa guddoomiyaha gobolka uu sheegay, waxa arrintan aanu ka fulinaynaa meelihii runtii muhiimka ahaa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Tallaabadanina waa tallaabo ka wacan tii loo soo bambaxayay, tanaa igala qaalisan aniga. Aad baa umahadsantihin.
Dadku waxay cunaan iyo waxay cabbaan bay maanta u baahan yihiin, waayo Kulmiyaa ka laastay waxay haysteen oo dhan. Waa lagu reyreeyey oo goobaha la sheegay TB-da, dhakhtarka TB-da gaajo badan baa taalla, waarka kale gaajo badan baa taalla. Dadka jeelka ku xiran way u baahan yihiin, barakacyaasha iyo agoomuhuna sidaasoo kale ugu baahan yihiin. Maanta maalin samafal weeye. Wuu go'aansaday xisbigu. Go'aankan wuxuu ka yimi codsi ka yimi culimaa diinta iyo waxgaradka dalku inuu nasto maanta, waayo Waddani ayaa ugu baaxad weyn xisbiyada ordaya. Haddii uu Waddani maalintiisa nasasho galo, dalku wuu wada nasanayaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Xisbiga Wadani oo maanta u lahaa ololaha doorashada ayaa u bedelay ololo nadaafadeed iyo mid taakulo oo la arkayay taageerayaasha xisbiga Wadani oo ka qayb qaadanaya ololo nadaafadeed xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood, iyadoo dhinaca kalena xoolo ugu deeqeen cisbitalka guud ee Laascanood iyo maxaabiista ku jirta jeelka weyn ee Laascanood iyo weliba xarunta agoomaha ee magaalada.
Maalintii uu lahaa kambeynka ololaha xisbiga Waddani, annagoo tix raacayna baaqii musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani Master Cabdiraxmaan Ciro ee uu maanta ugu bedelay ololihii iyo kaambeynkii, maadaama magaca Waddani uu yahay dadkii waddanka lahaa, in maanta dadka masaakiinta la quudiyo.
Oo samafal ah meelaha cisbitaallada, jeelasha iyo xarumaha dadka masaakiinta isugu jiraanba waxaa loo qaybinayaa mucaawimooyin. Sidoo kale goobihii nadaafad darradu ka jirtay magaalada.
Maalintii ololaha ee saddexaad ee xusbiga Waddani ayaan waxaan u bedelnay waxqabad arrimaha bulshada, qaybta nadaafadda, cusbitaalka iyo xabsiga iyo xarunta agoomaha aan iyana xoolo geynayno baanu u bedelay. Magaaladoo qashinka uu daafaha buuxiyey oo xusbigii talada hayo Kulmiya waxba qaban waaye.
Agoonta dhakhtarka meelo fara badan baan u wadnaa. Waxaanu go'aansannay haddaanu xisbiga Waddani nahay taageeradii saddexdii labadii cashee hore ee aanu ololaha u lahayn ee ummadda reer Somaliland taageeradii iyo cududdii ay muujiyeen baa waxaanu go'aansannay inaannu maalinta saddexaad aanu taageerada nasinno, arrimo samafalna u bedelno.
Magaalada waxaanu gelinay ugu yaraan 50 iskorgaanu gelinay, shaqaalo fara badan iyo taageerayaasha xisbigaanu gelinay. Qashinkii baanu magaalada ka guraynaa. Magaaladu nadaafad bay u baahan tahay.
Waxaa nalagu wareejiyey 5 neef oo adhi ah, maxaabiista lagu wareejiyey, annana waa u qabannay. Xisbigana annaga xisbiyada waa isuukaya mido mid waliba dhexdhexaadun baanuu nahay.
Waana TB baa hayse badankoodu oo hilib iyo inay cunaan aad bay ugu baahan yihiin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbiga Waddani.
Waxaana soo gaarteen halkii aanu ku guddoonnay ari ay noo keeneen xisbiga Waddani oo isbitaalku u baahan yahay. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa.
Waa xisbigii koowaad ee maxay ahaydee noo yimaada ama soo booqda xarinta agoonta. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin maadaama.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascaanood.
Iyadoo lagu jiro ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ayaa maanta waxaa u lahaa xisbiga mucaaradka Waddani, waxaanu ku bedelay maanta gebi ahaanba xisbiga Waddani kharashaadkii kaga bixi jiray ololaha deeqa uu gaadhsiiyey dadka danyarta iyo isbitaallada magaalada Boorama. Goobaha iyo xarumaha uu gaadhsiiyey waxaa ka mid ahaa isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama iyo isbitaalka TB da isla gudaha magaalada Boorama. Deeqahani oo isugu jiray xoolo nool iyo raashin, waxaana ugu horreyn ka guddoomay deeqdani mas-uuliyiinta isbitaalka dhimirka, waxaana yidhaahdeen:
Aad ayaan uga mahadnaqaynaa ururweynaha ama xisbiga Wadani oo maanta soo gaadhsiiyey qaybta dhimirka raashin ka kooban bariis iyo sonkor iyo xoolo inta buu soo gaadhsiiyey. Aad iyo haa, way badan yihiin, raashin fiican bay soo gaadhsiiyeen. Raashinkan aad baa loogu baahnaa. Xisbiga dhammaantii madax sare ilaa iyo inta u codayn doontaba way ku mahadsan yihiin, insha Allah waanan uga mahadnaqaynaa.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Markaa maanta waxaanu u bedelanay isu soo baxyadii aanu usoo bixi jirnay barxadaha sida khayriyadoo kale, waxaanu u bedelanay inaanu daranada la qaybsanno. Waxaanu ka nimi halkii hore, waxaynu mimkana joognaa isbitaalkii weynaa.
Waxaa kaloo maanta sharafi ah anigoo guddoomiyihii kambeynka gobolka ah, halkan waxaan keennay raashinkii mucaawinada ahaa ee xisbiga Waddani ugu talagalay dadka nugul. Hore waxaan usoo geynay dadka la nool viruska HIV. Hadda waxaan taagannahay cusbitalka TB aan leena TB hospital Boorama.
Deeqdan kooban iyo intan xoolihii waa qada maalineed oo xisbiga Waddani uu ka soo jaray wixii maanta ololaha ku geli lahaa. Waan idinla damqanaynaa, Allah idin caafiyo. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista, waan idin naxariisanaye. Runtii aad iyo aad baan u rajaynaya isbitaalka Boorama inuu noqdo maalin maalmaha ka mid ah siduu uu beri ahaan jiray.
Cisbitaalka culays waxaan ahayn kumay soo kordhin. Waanaad arkaysaan calankii Waddani, raashinka oo hoos yaalle macaawinada ah ee la dhigay waad arkaysaan ee lagu caawiyey. Intaasa horta tusaale idinku filan.
Lagaga daweyn jiray in muxuu ahaa xanuunka TB-da, laakiin nasiib darro adinka maanta arkaya wax daryeel ah iyo wax dawo ah oo ay helaan ma jirto. Labadii hay-adood ee caawin jirayna way ka tageen, sidaa uu sheegay guddoomiyuhu. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddii talada dalkaanu la wareegno in cisbitaalkani uu sidiisii u shaqeeyo, dhakhaatiirtii soo noqoto.
Inta liidata ama inta dhibaataysan waxay ka yeesho dadka xanuunsanaya, dumarka iyo carruurta. Maanta Waddani wuu caddeeyey inuu u gurmanayo inta dhibaataysan iyo inta xanuunsanaysa. Ummadda quruxdeedana calaamadda lagu gartaa waxa weeye inta ugu liidata markaa maxay ka yeeshaa.
Waxa qabaalkiisa isaga oo aan kala hayninna waad arkaysiin xisbiga Waddani waxa uu qabanayo. Taasuu tala inii qabtana dee waxaad ka rajaynaysiin iniguba waad garanaysiin.
Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamka Universal TV, gudaha magaalada Boorama.
Dhalinyaro isxilqaantay oo ku nool degmada Xamarweyne ayaa deeq waxa ay gaarsiiyeen lacageed dadkii ku dhaawacmay qaraxii Soobe ka dhacay oo ku jira isbitaal Madiina. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan noo diyaariyey.
Dhallinyaradan ku nool degmada Xamarweyne oo isxilqaamay ayaa lacaga iska soo ururiyeen iyo kuwa loo soo wakiishay waxay u qaybiyeen bukaanada ku jira cisbitaalka Madiine ee Muqdisho. Qaar ka mida culimada masjidka Marwaas Xamarweyne ayaa dhallinyarada ku wehelinayay hawshan. Bukaanada deeqda lacageed la gaarsiiyey waxay intooda badan ku dhaawacmeen qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dhallinyaradii culimada ayaa TV-ga Universal uga warramay cadadda lacagta iyo siday u qaybiyeen.
Maanta waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan imaano isbitaalka ugu weyn Madiina oo aan soo booqan walaalahaynii oo musiibada kusoo gaartay qaraxa Soobe. Kadibna waxaan ka soo qaadnay lacagta aad wada jeedaan degmada Xamarweyne. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummaddaas meesha ku jirta inta dhimata Allah u naxariisto, inta ay bukaanka ahna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taam Allah siiyo, inta soo dhiibatana bedel khayr qabta Ilaahay subxaana wa tacaala ha gelsho. Cadadadii Dollar ahaan 3000 iyo wamaazaada, amaa kaash dhammaan lacagtoo dhan 73 milyan.
Waxaan leeyahay dhallinyarada khayr badan Allaha siiyo. Waa raggaa hadda garbahayga safan oo calaamadda samaystay ay leeyihiin fadlan ku taakulay walaalahaaga dhibaatada gaartay. Waxaan leeyahay khayr badan Allaha siiyo. Lacagta guud ahaan la ururiyey marka shilin Soomaaliya la yidhahdo waa 73 milyan, dollar marka la yidhahdana waa 3000 iyo lacag jajaba weeye. Marka insha Allahu tacaalaa wixii kaloo maaragtay wax ku taageeraya dhammaan caalamka waxaan leenahay wixii amana maqlaya amana daawanaya in ay walaalahooda garab soo siiyaan. Dad waxaa jira agoon ah oo guryaha jira.
Dadka soo dhiibtay sadaqadan Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka jaseeyo. Si sax ah aan u gaarsiinaynaa inta awoodno karaankeena uu yahay. Waxaan leenahay walaalayaal, waa noo jeediin dadka Yurub ilaa iyo dalka ilaa iyo dibadda wax walba kasoo dhiibay waa gaarsiinay walaalahooda waxay ugu soo talgaleen.
Walaalaheena dhibaataysan maanta waa soo gaarsiinay. Insha Allah howshana way socotaa, qof walba wuxuu ku darsan karaa kusoo darsado account numberka oo ujeediin iyo teleefanada EVC. Insha Allah dadkii kalena dhibaataysan oo qof waxaa maalinaya oo kale meesha ku geeriyooday, dadkii kale guryaha ugu tagayna xataa insha Allah.
Kadib qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe, waxaa bulshada Soomaaliyeed ay sameeyeen dadaallo ay ugu gurmanayaan dadkii uu qaraxaasi saameynta ku yeeshay. Dhallinyaradan ayaana qayb ka ahaa bulshadaasi. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye oo warfidiyeenada kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa dhaliilay habka ololaha xisbiga Wadani. Siduu warkaan inoogu soo diray waryaheena Yunis Axmed.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo maanta gudaha magaalada Ceerigaabo kula hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin joojinta uu xisbiga mucaaradka ee Waddani maanta uu joojiyey ololihiisii maalintiisii saddexaad ee kaambeenka doorashada, islamarkaana uu ku bedelay inuu qarashaadkii ololaha ku bixi jiray uu masaakiinta siiyo. Afhayeenka waxa uu arrintaasi ku tilmaamay inuu xisbiga Waddani uu tahli kari waayey inuu sii wado ololaha doorashada, islamarkaana uu ku marmarsiiyoonayo masaakiinta. Afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxa aa ogtihiin maanta inay ahayd maalintii Waddani u lahaa, Waddanina uu dib uga laabtay xafladihii iyo dabaaldegyadii iyo banaanbaxyadii uu dib uga laabtay, isaga oo ku marmarsooday inuu kharashkii ku bixi lahaa ugu deeqayo weynaha maatada ee jilicsan. Waa nasiib wanaag horta hadday maanta xasuusteen in waddanka dad maataha oo jilicsan oo baahani ay joogaan. Waxaynuna arki doonaa bal dhulka ay wax siiyaan iyo dadka ay wax gaadhsiiyaan waxse hubaala in ay maanta dani u run sheegtay oo ay tahli kari waayeen inay ololihii doorashada sii wadaan. Wax badan bay ordeen, calama la ordeen. Waxaynu ka faa'iideen waxa weeyaan inay maanta tahli kari waayaan oo ay xiiqeen. Rogcadaagii baa ka daba yimi. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynay inuu xisbiga Kulmiye guul aan muran lahayn inuu kusoo bixi doono. Waxaan kaloo taabanaya guddoomiyaha xisbiga Waddani khudbaddii uu ka akhriyey maalintii dhoweyto Boorama. Waxay muujinaysaa cunfiga iyo colaadda ku jirta xisbiga Waddani bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa cadaalad darrada guddoomiyaha xisbiga Waddani ayay muujinaysaa. Waxa uu taabtay wax dhinacyo badan saameynayay bay ahayd. Dhibaatadu dhinac walba way ku dhacday, waa la dhintay, xabaaluhuna meel walba waa ka qodan yihiin, waa laga bogsaday, waa laga walaaloobay. In maanta dadka wixii la xasuusiyo aad iyo aad bay ayaan darro u tahay.
Xasan Gaafadhe ayaa sida oo kale eedeymo dhowra u soo jeediyey xisbiga Waddani, taas oo ay ka mid tahay khudbaduu magaalada Boorama ka jeediyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani.
Halkan maalin dhoweyto waxaa lagaga khudbadeeyey in saldanadii Badhaneed ay halka joogto, iyadoo sidaynu ognahay suldaankii Suldaan Siciid Cabdisalaan uu ku sugan yahay xaruntiisa ah Adaaftimo, oo weliba uu yahay suldaanka ugu badan ee xaruntiisa fadhiya, aan kana tegin iyadoo dani ay ka kaxayso ma ahaane. Waxaa xisbiga Waddani u wada dhaqan burburis.
Yunis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo.
Odayaashii waxgaradka gobolka Sanaag ayaa baaq dhowr qodoba waxa ay ka soo saareen gogashii nabadeed ee taalay deegaanka Jidale ee gobolka Sanaag. Maxamed Shaqale ayaa soo diray.
Gogashii taalay deegaanka Jiidali ee gobolka Sanaag oo ay dhowaan gaadheen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed ayaa laga soo saaray qodobo nabadeed, kuwaas oo ka kooban 5 qodob, waxaana halkaasi ka akhriyey Kayse Cabdi Cali Qodax.
Gogashii nabadda ee shilka dhimashada keenay ee biyoguduud ka dhacay ee labada marxuum ku geeriyoodeen ee muddada labada bilood Jiidali taallay sidii bay u taallaa. Qodobka saddexaad, Maxamuud Garaad 1da bisha shanaad ee sannadka 2018-ka haddii Alla idmo wuxuu ku ballamay shir guud Oo gogashiisa uu dhigay Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed degmada God Aalo, shirkaas oo turxaan bixin beesha ah. Qodobka shanaad, waxaannu taageersannahay baaqii isimada Dhulbahante ee ku aadanaa masiirka ummadda inaanay mateli karin koox iyo shakhsi gaar ah, Buuhoodlena aanaan ka oggolayn colaad dambe oo laga huriyo.
Gogashu waxay taallay 2 bilood. Labadaa bilood dee waa sugaynay, waa u fadhinay, haddeerna waa sii ooli doontaa.
Dhinacii waxgeystay ee aannu ehelka u ahayn gogosha ay dhigeen ee labada bilood loo fadhiyey way ku mahadsan yihiin. Isimada iyo waxgaradka Maxamuud Garaade ay talada ugu yeedheena waxay go'aamiyeen inay gogoshu taallo.
Baadhiga Barig Haye iyo Bihna Samatar aan ugu mahad celiyo dhammaan inta garaadada, nabadoonnada, dhammaan inta shirka ka soo qayb gashay inaan u mahad celiyo.
Isimada iyo beesha Jiidaliyeed ee go'aamiyey sannad hadday taallo gogoshaasu inay oolayso.
Oo aannu halka ka ballan qaadayna qodobada shirka ka soo baxay sida ay yihiin inaannu u fulinno, u qaadanno, uguna camal fallo, isuna gaadhsiiyo.
Nuux Cumar iyo Barrig Haye isku beel baannu u naqaanay, haa, isku beel, isku jafiya, isku gune baannu u naqaanay.
Beelaweyntii Maxamuud Garaade naga soo horraysay aanu isla qaadannay qodobadaa halkaa laga sheegay oo ay kow ka tahay nabadgelyada in la adkeeyo iyo 5 sannadood hadday gaadhayso in gogoshaasi ay taallo.
Reer Jiidali iyaga gaar baa loo casuumayaayo, waa meeshii shirka lagu aasaasay in shirka lagaga dhawaaqay. Gaad baa casuumadda gaar baan idinku soo diraynaa insha Allah haddii Ilaha idmo.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascaanood.
Warar kale oo badan ayaa inoo soo socda daawadayaal, balse markaan kusoo dhawaada qadara xayeysiis ah.
It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
Intaasna waxaa ku eg warkii habeennimo oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Khadra Cabdicali ayaa halkan warka kasoo jeedinaya. Wararka soo socda intaan ku kulmayno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.